Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo weheliye wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa si rasmiya maanta uga qayb galay dhismaha dib u bilaabista dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo, taasoo ay dadweynaha reer Arabsiyaad halis badan ku hayay, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland maanta si rasmiya u bilowday howlaha dhismaheega. Mas-uuliyiintan xukuumadda ka socday oo weheliye maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur iyo weliba maayirka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo ay horkacayaan maamulka degmada Arabsiyo iyo weliba haweenweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ugu horeynba sheegay in xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba ka go-an tahay sidii dadaal laxaad loogu geli lahaayeen badbaadinta dugsiyada waxbarashada Arabsiyo uu kusoo furmay dooxada weyn ee magaalada Arabsiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo dhabeeyey ku talagalkii ahaa madaxweynuhu halkan inuu mashruuca ka fuliyo. Mashruucan madaxweynuhu halkan ka fulinayo ee uu nagu amray inaanu anana ka qayb gallo oo ka qayb qaadano, waxa weeye waa mashruuc lagu badbaadinayo xabaalaha oo dixdu ay bargoyso, iskuulka oo ay runtii waxa weeye dooxu uu waxyeello u geysanaya hadduu sidan kusii wado, iyo baabuurta uu xayiro oo waddada uu ku xayiro, in looga sameeyo yani meeshii ka celin lahayd, in looga sameeyo qorshihii biyaha lagaga duwi lahaa. Waa mashruuc ballaaran runtii oo culus, laakiinse madaxweynuhu waxa uu goostay inuu mashruuca fuliyo baahida bulshada iyo dadka, yani ixtiraamka xabaalaha hadday tahay iskuulka ilaalintiisaba. Marka waxaan Ilahay subxana wataala inooga rajeynaya inuu inoo hirgeliyo. Waxaanan dhammaantiin idinka rajeynaya inaynu gacmaha isqabsanno, aynu fulino mashruuca oo aynu iskaa wax u qabso iyo inta dowladdu fulinaysaba aynu ku fulino oo ka qayb qaadataan. Aad iyo aadna.
Waxaanu intaasi ku daray wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan in guud ahaanba ay diyaar u yihiin mar walba ka qayb qaadashada dhismaha dooxada Arabsiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isna sheegay in guud ahaanba reer Arabsiyaad looga baahan yahay in iyaguna sidoo kale ka qayb qaataan dhismaha dooxadan oo dhinkooga ilaaliyaan agabka lagu shaqaynayo, isagoo sheegay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan inay wax ka qabtaan.
Reer Arabsiyo in badan bay tabayeen in hawshan runtii la bilaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baale, mahad waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu amray in mashruucan la fuliyo, lacagtiisana isagu bixinaya, annagana wasiir ahaan amar nagu siiyey inaanu hawshaa dabagelkeeda iyo fulinteeda qayb ka qaadano. Waanu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo run ahaantii hawshaa qayb lixaadle ka qaadatay. Lacagta lagu sii bilaabay iyada ayaa runtii amarkeeda bixisay, wasaaradda maaliyadda taladeeda lahayd iyo amarkeeda. Kabacdina markii madaxweynuhu runtii amarkaa una siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka madaxtooyada oo la-aantii runtii hawshaas isagana aanay hirgasheen. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu noqdo mashruuc degmada wax u qabta, gobolka wax u qabta, dadka degmada degan iyo dadka gobolkuna runtii inay gacmaha isqabsadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa geesta kalena tilmaantay inay xukuumadda ka go-an tahay in dooxada Arabsiyo ay maanta si rasmiya ugu guulaystaan wejigii koobaad ee dhismaha dooxadaasi, taasoo badbaada u ahayay tidhi dugsiyada waxbarashada ee dooxadani ku tilmaaman yahay inuu guud ahaanba baabiyo.
Ilaahay ka soo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii isagoo cagihiisa ku yimi, si aad wada sheegteen, annagana noo xil saaray inaanu ku daba joogno qolada dhisaysa oonu kormeer joogtaa ku samayno intaa roobku aanu di'in. Runtii ayaa saakana keentay. Waxaanu ku talagalnay insha Allah intaa roobku aanu di'in, haddii Ilaahay nala qabto, inay meeshaas inaga hagaagto oo beeraheena iyo iskuullada iyo waddada iyo xabaalaha intaba ay Ilaahay inagu kaalmeeyo inaynu wax ka qabanno. Waa taa inoo bilaabantay, si mugle inoogu bilaabantay. Waxaan ka rajaynayaa reer Arabsiyo iyo reer Gabileyba inay ka qayb qaataan sida wax ula qaban lahaayeen ee loo taakuleyn lahaa qoladaa wax dhisaysa. Runtii inakoo dhan bayna khusaysaa. Annaguna insha Allah markay 2 cisho dabadeedba waan soo noqonaynaa.
Warasaabka gobolka Gabiley Mudane Axmed Cali Nuur oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isna sida oo kale sheegay guud ahaanba inay u mahadnaqayaan xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Uqaasha waxgaradka iyo haweenweynaha ku dhaqan guud ahaanba degmada Arabsiyo ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaaran u jeediyey Xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka qaranka Somaliland shaaciyey guud ahaanba baahiyaha deegaankaasi Arabsiyo, isagoo qayladhaan ballaana ka geystay dooxada Arabsiyo ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Radio Hargeysa, Gabiley.